بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa safarta la xiriirta ama safarka la xiriira xajka iyo cumrada ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu maraynay miiqaadkii, meelihii laga soo xarmanayay iyo dadkii miiqaadka iska lahaa iyo calaamadahoodii. Haddana waxaan usoo gudbaynaa xukunka ay leedahay qofkii gudba miiqaad, qofka muxrimka ah wax xarmanaya biduuni ixraamin inuu gudbo, qofka inuu asagoon waxba xarmanin oo uu gudbo. Taasaan rabnaa inaan wax yar ka fiirino, maxaa yeelay qof kastaba miiqaad buu lahaa, waana ka soo sheekaynay. Waa maadaama miiqaadkii qofka uusan miiqaadkiis ahayn hadduu soo maro, ama qofka miiqaadkiisaba hadduu soo maro oo muxrimka ah oo wax xarmanaya asagoo aan xarmanin oo miiqaadka uu soo maro, taas ayaa marka waxa waaye qofka miiqaadkii uu soo maray wuuna soo gudbay, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waxa waaye taas ayaan fiirinaynaa. Marka waxyaabaha la xiriira waxaa ka mid ah waxa waaye meelihii miiqaadkii oo aan hore usoo sheegnay ayaa waxaa la mid a kuwa oo waxa waaye aan miiqaadka ahayn. Mararka qaar dadka markay ku yimaadaan dhulka hadday ku yimaadaan, waxa waaye badda hadday ku yimaadaan, iyo hadday jawiga iyo diyaaradda ay ku imaadaanba. Marka hadda waxaan fiirinaynaa xukmu tajaawuz almiiqaati lilmuxrimi biduuni ixraamin. Qaybta koowaad waxaan ka fiirinaynaa qofkii gudba miiqaat bigayri ixraam, isagoon xarmanin, walam yarjic lilixraam, ixraamna aan uusan u soo noqonin min almiiqaati, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waxa waaye waxaan fiirinaynaa man kaana muriidan linusuki alxaji aw alcumra, qofkii raba in uu camalkii xajka iyo camalkii cimrada qofkii raba inuu sameeyo oo watajaawaza almiiqaat bigayri ixraam, miiqaadkana uu iska gudbo oo meeshii wax laga xarmanayo iska gudbo asagoon xarmanayn, fa innahu yajibu alcawda ilayhi, waxaa waajib ku ah inuu miiqaadka usoo noqdo, miiqaad kale inuu usoo noqdo mise midka hadda uu ka gudbo inuu usoo noqdo, waalixraamu minhu inuu kasoo xarmado. Fa in lam yarjic, qofka hadduu xaj iska galo asagoo miiqaadkii gudbay oo soo noqonin, waxa waaye athima, wuu dambaabayaa. Wa wajaba calayhi damu, waxaa waajib ku noqonaya dhiig, xoolo ayuu qalayaa waay. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, waxa waaye Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Adilada ay daliilsanayaanna daliilu wujuubi rujuuc, daliilka uu leeyahay soo noqoshada inay waajib tahay miiqaadka in loo soo noqdo, annahu nusukun waajibun, waa nusuk ama cibaado oo waajib ah waay oo acmaasha xadka ka mid ah ama cumrada, amkanahu ficluhu, ay u suurtogelaysa inuu sameeyo, falazimahu lityaanu, waxaa laasim ku ah inuu la yimaado bihi ka saa'iri alwaajibaat, waxa waaye xajka waajibaadkiisa iyo cumrada waajibaadkeedii oo kale unbuu la mid yahay. Daliilku wujuubu dami calayhin waxa waaye qofka inuu dhiig ku waajibayo oo neef inuu qala ah. Xadiiskii Cabdullaahi ibnu Cabbaas wariyey radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: man nasiya min nusukihi shay-a, qofkii acmaasha xajka wax ka mid ah uu halmaamo mise aw tarakahu uu ka tago, falyurhiq dama, dhiig ha daadiyo oo neef ha qalo waayo. Taasna waa qayb. Waay qaybta kale, man tajaawaza almiiqaat, qofkii miiqaat gudba bigayri ixraamin, xarmasho la'aan, huma rajaca ila almiiqaati, markaas kadibna miiqaat u soo noqda.
Oo fa axrama minhu, uu ka soo xarmado, kaasna muxuu noqonayaa? Qofkii miiqaad gudba asaga oon xarmanayn, kadibna u soo noqdo miiqaadka ama miiqaad kale oo saas uu ku xarmado, xarmashadiisii marka falaa dama calayhi, dhiiggii waa ka dhacaya oo neef xoolo ma qalaayo. Adiladii marka koowaad waxa waaye waa ijmaac. Ijmaacaasi oo macnaha waa laisku waafaqsanya, khilaaf kama taagna. Waa ijmaacaasina waxaa soo guuriyey sheekha la yidhaahdo Maawridiy iyo sheekh la yidhaahdo Alkasaaniyu iyo Wabnu Qudaama. Culimmadaas waxay soo guuriyeen in maxaan ku rahdaa ijmaac ay tahay, ijmaacaasay soo rareen. Qaybta labaad, liannahu axrama min almiiqaati, qofkan miiqaad buu ka soo xarmaday, alladii umira bilixraami minhu, meeshii dadka la amray in laga soo miiqaato ayuu ka soo xirtay. Falam yalzim calayhi, falam yalzim minhu shay, falam yalzimhu shay-un, waxba ka laazami maayo. Maxaa yeele? Liannahu asaga ataa bilwaajibi caleyh, waajibkii laga rabay buu la yimid. Kamaa low lam yujaawis ibtidaa'an, sida marka asagoo markii bilowg ahaydba aan gudbin oo kale, wax dhiiga wax waa ku waajibayo ma jiro. Qaybta labaad, liannahu lam yatruk alixraam min almiiqaat, qofkaani ma uusan ka tegin miiqaadka inuu ka xarmado, walam yahtikhu, mana uusan qardajeexin oo macnaha kuma uusan ciyaarin, falam yajib calayhi shay-un, waxba kuma waajibaayo. Qaybta saddexaad, man axrama bacda almiiqaat, qofkii xirta miiqaad kadib uu xirto, miiqaadka markuu gudbo kadib xirta, uma rajaca ila almiiqaati, miiqaadka usoo noqdo, see noqonaya isagana? Man axrama bacda almiiqaati, qofka xarmada xaj iyo cumro miiqaadka kadib, uma rajaca ila almiiqaati, miiqaadka usoo noqdo, fa innahu laa yasqutu canhu damu, dhiiggii kama dhacayo. Macnaha dhiiggii mar walba waa lagu leeyahay waayo. Taasna waxa waaye madhab, waxa waaye madaahibta Maalikiyada iyo Xanaabilada ayaa qaba. Wa bihi qaala Zufaru min alxanafiyati, sheekh la yidhahdo Zufarna oo xanafiyada ka midna saas ayuu yidhi. Waxa waaye wa qowlu Ibnu Mubaarak, sheekha la yidhahdo Ibnu Mubaarakna saas ayuu yidhi. Wakhtaara Ashanqiitiyu, sheekha Shanqiiti la yidhahdana saas ayuu ku raacay, iyo culimo kale oo zamankan joogtaba. Adilada marka aathaar waaye, waxaa daliil u ah waa aathaar lasoo guuriyey waaye. Aathaartaasi waxaa laga soo guuriyey Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: man taraka shay-an, waxa waaye qofkii shay ka taga oo min nusukihi, acmaasha xajka ka mid ah, falyurhiq dama, dhiig ha daadiyo. Qaybta labaadna waxa waaye ana addama istaqara calayhi bitarki waajibi alixraami min almiiqaati, dhiigga wuxuu ku sugnaanayaa oo dhiiggaasi qofka laga rabayaa bitarki alwaajib alixraami min almiiqaat, miiqaadka inuu ka soo xarmado waajibnimadeedii uu ka tegay waayo. Walaa yazuulu haada birujuucih, macnaha dhiiggaasi waajibkaasi uu ka tegay, dhiiggii lagu lahaa marna kama zuulinaayo. Soo noqosho uu soo noqday waxba uma tarayso, may hore u xarmaday. Wa amaa idaa rajaca qabla ixraamihi minhu, hadduu soo noqdo intuusan xarmanin, fa innahu lam yatruk alixraama minhu, asaga qofkaasi xarmasho kama uusan tegin, walam yathiku, ma uusan qardajeexin oo kuma uusan ciyaarin. Qaybta kale, idaa jaawaza almiiqaat, qofka hadduu miiqaat gudbo, hayru muriidin nusuka, asagoo markaasi camalka xajka inuu gudagalo uusan rabin, huma araada, uu damco, muxuu samaynayaa? Miiqaadkii ayuu gudbay, asagoo markaasi nusuga inuu gudagalo, camaasha xajka inuu gudagalo bilaabo ma rabo, huma araada, markii kadib ayuu doonay. Idaa jaawaza almiiqaat hayra muriidin nusuka, qofka aan nusuk iyo acmaasha inuu gudagalo aan rabin, huma araada, uu doono, fa innahu yuxrimu min mowdicihi, qofka wuu xarmanaya, meeshiisuu ka xarmanaya. Wa huwa madhabu almaalikiyati washaaficiya, madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Wa bihi qaala Ibnu Lxajar, Ibnuxajarna saas ayuu yidhi, washawkaani sheekha la yidhaahdo iyo culimo kaleba. Adilada marka waa sunnada, waxaa daliil u ah sunnada Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Xadiisu Cabdullaahi ibnu Cabaas wariyey, asagii abiis ba Allah ka radana, nabiga sala Allahu alayh wasalama Kamaa fii xadiidi almawaaqiit aan ku soo qaadanay. Waman kaana duuna daalika, qofkii macnaha intaasi ka soka uu degan yahay, fa min xaysu ansha'a, meesha uu ka bilaabayo ayay uga bilaabanaysaa. Macnaha meesha uu joogo ayuu ka xarmanayaa. Meesha qofka meesha inta dadka meesha miiqaad mawaaqiidaasi ka soka degan, meesha uu degan yahay uu ka bilaabaya. Xataa ahlu Maka, reer Maka, min Maka ayay ka xarmanayaan oo miiqaad u ah. Wa hada ansha'u niya, waxa waaye wuxuu bilaabayaa niyo min duuni almawaaqiit, mawaaqiidda ka soke. Fa miiqaatuhu min xaysu ansha'a, miiqaadkiisa meesha uu ka bilaabaya ayaa miiqaad u ah. Qaybta kale, Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wey xadiiska kale. Cabdullaahi ibni Cumar asaga bis baa ka roodana wuxuu yidhi annahu axrama min alfuruci, meesha furuc la yiraahdo ayuu ka soo xarmaday. Walfurucuna bilaadun bayna Dilxulayfa wa bayna Makka. Meesha furuc la yidhaahdana waa meel oo u dhexaysa Dulxulayfa iyo Maka, meel u dhexaysa waayo. Fatakuunu duuna miiqaati almadaniy, macnaha miiqaadka reer Madiine ay ka soo xarmanayaan waa sokadeeda waayo. Wabnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cumarna madaniyun, waa madani, Madiino, reer Madiino waayo. Wa ta'wiiluhu, waxyaabaha uu ku fasirtay, annahu kharaja min almadiina, magaalada Madiina wuu ka soo baxay, ila alfuruci, meel furuc la yidhahdo ayuu soo aaday, lixaajatin, dan uu lahaa ayuu u imaaday. Walam yaqsid Maka, markaasi Maka uma uusan qasdin. Uma araada nusuka, camalkii xajka inuu gudagalo ayuu damcay. Fa kaana miiqaatuhu, miiqaadkiisa, makaanuhu, meeshaasi ayuu miiqaad u noqday. Qaybta kale, annahu man wasala ilaa makaanin min wajhin mashruuc, qofkii gaara meel oo maxaan ku rahdaa la jideeyey, calaa wajhin mashruuc. Man wasala ilaa makaanin, qofkii meel soo gaara meeshaasoo calaa wajhin mashruuci, sidii sharciga uu qabayna uu yahay, saara xukmuhu, xukunkiisa wuxuu noqonayaa xukma ahlihi, dadka meesha degan ayuu ka ehel noqonayaa. Macnaha qof meel buu soo gaaray, wuxuuna meeshaasi ku yimid, macnaha waddo sax ayuu ku imaaday, si sharci ayuu ku imaaday, calaa wajhin mashruuc. Marka qofkaasi wuxuu ku xukun noqonayaa meesha joogo dadka meesha degan, waxa waaye oo miiqaadka ka soko degan ayuu kuwaas ayuu ku xukun noqonayaa. Qaybta shanaadna, almuruuru min almiiqaati lixaajatin gayru nusuk, in miiqaad lasoo maro dan loo soo maro oo aan waxa waaye nusuk iyo acmaal xajna aan ahayn. Mas'alada waxa waaye xukmu lixraami, xarmashada xukunkeedii, liman jaawaza almiiqaat, qofka miiqaadka gudba, ila alxilli uu u soo gudbo, lixaajatin, xaajo iyo dan, hayru nusukin, oo aan camalka xajka ahayn. Waxaa la yidhaha qofkii miiqaad gudba oo nusuk iyo acmaal inuu gudagalan aan rabin, walaa yuriidu dukhuulu lxarami, xaramka inuu galana uusan rabin, falaa yajibu calayhi alixraam, waajibkumaha inuu xirto. Adilada marka sunnada rasuulku wa sal Allahu alayh wasalama, nabi sal Allahu alayh wasalam uu yihi: fahunna lahunna waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna liman yuriidu alxaja waalcumra. Xadiiskaasi ayaa daliil u ah sunnada. Waju dalaaladana dhinaca laga daliilsanayo, anna mafhuumu alxadiid, xadiiska fahamkiisa, yadullu, wuxuu kutusayaa, calaa anna man lam yurid alxaja waalcumra, qofkii aan rabin xaj iyo cumro, yajuusu lahu, waxaa u bannaan, an yatajaawaza almiiqaat, miiqaadka inuu iska soo gudbo way u bannaan tahay, bigayri ixraamin, xarmasho la'aan. Daliilka labaadna waa ijmaac waaye. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey sheekha la yidhaahdo Ibnu Qudaama. Mas'alada xukum ixraam, xarmashada xukunkeeda, liman jaawaza almiiqaat, ilaa Maka soo aado, lixaajatin, danna u soo gaaro oo hayru nusuk. Qofka waxa waaye ixraamkii, xukunka ixraamka, qofkii soo gudba miiqaadkii markuu soo aaday dan oo aan xajka ahayn ayuu u soo aaday, maxaa la samaynayaa? Qofkii miiqaadka soo gudba biqasdi dukhuuli Maka, Maka gelitaankeeda uu qasdo, ligayri nusuk, asagoon acmaal xaj rabin, fa inahu laa yajibu calayhi alixraam, waajib kuma aha inuu xarmado. Madhabka Shaaficiyada iyo Daahiriyada ayaa qaba. Wa huwa riwaayatu can Axmedin, riwaayo oo laga soo wariyey Imaamu Axmed.
Wa bihi qaala taa'ifatu min asalafuna asaalix, koox ka mid ah salafuna saalix saasay qabaan. Wa huwa daahirun, waa sida muuqato. Waxa waaye tabwiitu lbukhaariy, Imaamu Bukhaari wuxuu baabaystay, macnaha saas oo kale ayuu u baabaystay. Ibnu Qudaamana saas ayuu doortay, Imaamu Shanqiiti, culamo kaleba. Adilada u daliilkana sunnada rasuulka sal Allahu alayh wasalama, xadiiskan baa mar walba nagu soo noqonaya, Cabdullaahi ibnu Cabaas wariyey oo rasuulkeen uu yidhi: "Hunna lahunna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina liman kaana yuriidu xaja wa cumra." Waju dalaaladana waxa waaye mafhuumu lxadiid, xadiiska fahamkiisa, yadul wuxuu kutusayaa calaa man lam yurid alxaja waalcumra, qofkaan xaj rabin oo cumro rabin, waxa waaye wuxuu kutusayaa yajuusu lahu an yatajaawaza almiiqaat, qofka miiqaadka inuu ka gudbo bigayri ixraamin. Walow wajaba, hadduu waajib ahaan lahaa, bimujaradi dukhuuli, gelitaan keliya uu waajib ku noqon lahaa, lamaa calaqahu waxa waaye maxaan ku kuma xireen cala alidaarati, iraada, doonitaan, liman araada lama dhehen wa. Daliilka kalena Jaabira wariye radi Allahu canhu ana nabiy sal Allahu alayh wasalama dakhala Maka, Maka ayuu galay yowma alfatxi wa calayhi cimaamatun sawdaa, asagoo camaamad madow wato, bigayri ixraamin, asagoon xarmanayn. Anasna Allah ka raadina, nabi sal Allahu alayh wasalama waxaa dakhala Maka, Maka ayuu galay caama alfatxi wa calaa ra'sihi miqfaru, buurbereed, koofi bereedkii isagoo ay ugu jirto. Waju dalaalada, nabi sal Allahu alay wasalam Maka ayuu soo galay waqtigii Maka la furaayay, xalaalan, asagoo xalaal ah, hayru muxrimin, asagoon xarmanayn. Wakadalika asxaabuhuna saas ay ahayeen. Fadalla calaa cadami luzuumi alixraami, wuxuu ku tusayaa inuusan xarmashada laazim ahayn liman dakhala Maka, qofkii Maka soo gelaayo. Daliilka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala lam ya'mur qad, Ilaahay ma uusan amrin, walaa rasuul sal Allahu alayh wasalama, rasuulkana ma amrin, liannahu laa yadkhulu Maka, laa yadkhulu Maka, Maka ma gelo ilaa biixraamin, lian laa yadkhula Maka, fa huwa ilzaamun maa lam ya'ti fi sharci ilzaaman. Waxa waaye laazimid waaye qofka in lagu laazimiyo waxaan sharciga ku laaziminin. Daliilka kalena waxaa sugnaaday waxa waaye biitifaaqi ana alxaja walcumra cinda man awjabaha, qofkii waajibiyey, inamaa yajibu maratan waaxida, hal mar un waaye. Falow waayahay, falow awjabnaa calaa kulli man dakhala Maka, haddii aan ku waajibno qofkii Maka soo galaba ow xaramka uu soo galo an yaxuja aw yactamir, lawajaba akthar min mara, waxa waaye wax badan ayuu waajib noqon lahaa. Qaybta ugu dambaysana annahu waxa waa taxiyatun, waa yahay waxa waaye taxiyatun libuqcatin falam tajib ka taxiyat lmasjidi, annahu taxiya waa salaam waaye libuqcatin, buqcada la salaamaayo, falam tajib, waajib ma noqonayso, ka taxiyati lmasjidi, masaajidka taxiyatulmasjidka la dukanayo oo kale ma noqonayso. Marka almuruuru bimiiqaatayni, macnaha laba miiqaad qof intuu isku barana, casharada ku xiga ayaan ku sharaxi doonaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.